Waxaan leeyahay markaan ka jawaabo dowladda Puntland, sidaad og tahayba Soomaaliya waa la qaybiyey, wayna qaybsan tahay, waxayna u qaybsan tahay heer federaal, waxbaa la isku darsaday.
Mhm. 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 Mhm.
Puntlandna waa hooyada federaalka, soo haddamaada garan.
Si fiican. Mhm.
Markii sidaa la yidhaahdo, Puntland waxay xaq u leedahay arrimaheeda gudaha wixii gaar u ah oo shu'uunteeda iyo barnaamijteeda ayay gaar horta u leedahay.
Mhm. Si fiican.
Waxa ay la wadaagtay dowladda federaalkana shu'uunta ama arrimaha federaalismkana xaq baxay u leedahay, waxay ku leedahay dowladda federaalka in la siiyo, way xaq u leedahay dowladda Puntlandna ay ka hesho xagga federaalka.
Mhm. Mhm. Marka waxaad ula jeedaa in ma taqaannaa wixii canshuura la wadaago iyo ma taqaannaa beesha caalamka wixii ka imaaday iyo caawimaadda, laakiin wixii hoose ee Puntland dhankeeda ah inay iyada gaar u leedahay.
Markii lagu leeyahay waxyaabaha la wadaagayo, waxaa ka mid ah waxbarashada xagga heer sare ah, waxbarashada wax scholarship loo yaqaano.
Mhm. Si fiican. Mhm.
Waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha si dekedihii ay booday wixii ka soo maartay lagu dhisay lagu maartay maalgelinayo.
Mhm.
Waxaa ka mid ah khayraadka guud ee la qaybsanayo.
Mhm.
Waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo tiro badan oo hadda aan marka dowladdu ay leedahay iyo deeqaha beesha caalamka ka yimaada ayaa waa in horta si saani loo qaybsado.
Iyo deeqaha beesha caalamka ka imaanaya. Mhm. Si fiican.
Ama shu'uunteeda haa qayb bay ka tahay.
Maadaama aad ka mid tahay federaalkii, bas hab dhaqanka marka ka imaanaya, marka inay u dhaqanto si dowlad madax bannaan, soo si Somaliland oo kale ma noqonayso.
Maxaa yeele maya maya, saas ma aha.
Mhm.
Waxay horta sidaad og tahayba dowladda Puntland waxay iska waafaqsan yihiin dastuurka dowladda Soomaaliya, meel bay iska waafaqsan yihiin.
Mhm. Mhm. Kow.
Qodobka saddexaad faqradii
Qodobka 142 Mhm.
qodobka 142
Ee dowladda federaalka.
dowladda federaalka wuxuu ka waafaqsan yahay xagga dastuurka Puntland marka loo eego
Mhm. Markii loo eego qodobka afraad.
qodobka afraad faqradii saddexaad ayay horta iska aadan yihiin, oo ah maadaama ay tahay Puntland hooyada federaalka.
Si fiican. Federaalka. Mhm.
Hadda ka hor ayaa arrinta la baasmareeyey xilligii Cabdiweli Caligaas u joogay ay horta la baasmareeyey, lagu qoray.
Mhm. Mhm. Oo dastuurka lagu qoray.
Wax hadda la samaynhaya ma aha. Ama wixii dowladda federaalka ay xaq u leh
Laakiin xilligaas Xasan Sheekh wuu joogay, muxuu uga qaban waayay inay Puntland u dhaqanto si dowlad madax bannaan?
wuxuu uga qaban waaya markii saas lagu leeyahay ma aha, waa arrimaheeda gaarka oo wixii daakhiliga ah weeyaan, wixii heer federaal ma aha, goonigoos lagama wado.
Weye ee ma aha wixii goonigosi maaha. Waa kusoo noqon doonaa codka aan u imaado.
Waad mahadsan tahay Bidhaanow, saaxiibkay waan Daflana waan soo dhaweynayaa. Dowladda maanta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka wuu hadlay, wuxuuna naqliyey ama ridiyey, naqdiyey
Mhm. Naqdiyey. Mhm.
maamul goboleedka Puntland madaxweynahooga Siciid Cabdulaahi Deni.
Mhm.
Siciid Cabdulaahi Deni horta meel cidlaabuu falahaya, sababtoo ah Puntland waa maamul kamida maamulada Soomaaliya.
Mhm. Way ogyihiin taa.
Dowladda Soomaaliya ay meel ka wadaagtaa iyo si madax bannaan bay u dhaqmi iyo waa dowlad iyo ninkii dha horta wuu khaldamay, sababtoo ah maamulku maamulkama giir.
Mhm.
Wuxuu la mid yahay Galmudug, wuxuu la mid yahay Hirshabeelle, wuxuu la mid yahay Jubbaland, wuxuu la mid yahay Koonfur Galbeed.
Iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed.
Saa darteed sababtoo ah adiguna maamul baa tahay, kana waa maamul. Sababtoo ah Siciid Cabdulaahi Deni waxbuun is indha tirin. Shalay wuxuu u hanqaltaagahayay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Si fiican.
Maanta haddii walaalkii oo Xasan Sheekha uu noqday inuu xagxagto waa ku ceeb.
Mhm.
Waa in uu u hoggaansamaa oo la shaqeeyaa oo u diyaar garoobaa. Laakiin haddaan aniga meeshii
Laakiin qodobkan horey ugu qorna dastuurka ee hadda muran ka keenay, maxaa hore looga tegi waayey? Maxaa see loogu qoray?
dastuurka qodobkan waa qodob magacuyaal ah.
Mhm.
Midka Puntland maamulana waa ogyahay, midka wasiirka u ah waa ogyahay inuun hirgelaynin oo qodobkaa shaqaynayn, sababtoo ah Puntland ma aha dowlad madax bannaan.
Laakiin Puntland waxay ku andacoonaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa inay ku tumanayaan dastuurka oo qodob ku qorna ay diidan yihiin.
Kuma tumanayaan, sababtoo ah maamulka Puntland ma wuxuu doonayaa khayraadka ka soo xarooda Muqdisho, ma ka Jubbaland ka soo xarooduu doonaya?
Mhm. Mhm.
Ma sababtoo ah wixii ka soo xarooda hay'adaha caalamka iyo daakhiliga ka imaada waa la wada qaybsadaa.
Mhm.
Wasiirka arrimaha tacliinta waa u wada shaqeeyaa maamuladoo dhan, waa tagaa, waa booqdaa, maadaama oo rugtii iyo meeshii ay fadhiday dowladda federaalkeed ay ka shaqaynaysa ay tahay Muqdisho.
Si fiican. Mhm.
Iyo dowladdii dhexe ay halkaa joogto. Hase yeeshee haddanana waxay leeyihiin ajantiye iyo meela nimankan wasiiro ka hoos shaqeeya, oo sida wasiirka maamulkan oo kaleeto wuxuu ka hoos shaqeeyaa wasiirka maamulka. Waa kaad arkaysa wasiirka maaliyadda inuu u qabanayo wasiiradii maaliyadda ee maamulada, wasiirka tacliinta ama waxbarashada inuu u qabanayo wasiiradii kale ee tacliinta. Marka nimankan waa maamul goboleed. Maamul goboleed wax ka weyn hadday raadiyaan, haddee Soomaaliya ma wada soconayso.
Dafla un imaado Puntland, dowlad kasta oo Soomaaliya timaada caqabad bay ku noqotaa. Xasan Sheekh dowladdiisa hore, Shariiftii ka horreysay, Farmaajo iyo tan hadda joogto. Puntland mayaa laga gardaray mise idaa gardaran?
Okay, mudane Budha Bidhaan, waad ku mahadsan tahay fikirka iyo su-aashaada weydiisay. Sidaad ogtay, horta Soomaaliya waxbay qaybsatay, Puntlandna waa hooyada federaalka.
Si fiican.
Markay sidaa ay tahay, waxyaabaha ay dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland ay diidan tahay waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo kale wuxuu u dhaqmay qof qabiil camal ah ayuu horta u dhaqmayaa.
Si fiican.
Maxaa yeelay dadka madaxda oo dhan ama saraakiisha ama meelaha wanaagsan oo dhan wuxuu ka dhigay beeshiisa, horta ka dhigay beeshiisa ayuu ka dhigay.
Beeshiisa.
Sidaa darteed waxay Puntland ay diidan tahay waxaa ka mid ah wixii lalahaa waa inaan qof jeebkiisa uusan geline si saani ah in loo qaybsado oo xuquuqdii aan wada lahayn si saani aan u qaybsanno. Laakiin hadday noqoto beerka jecli xeer, nin baa waxaa laga sheegay nin la yidhaha Tuke ayaa la wareystay baa la yidhi.
Xeela jecli.
Markaasaa wuxuu yidhi baa la yidhi, intaan u yaraahayna midhahay cunayaan buu yidhi, ma intaan u weynahay oo inta baaleyda ah intaan u weynahay shimbir maxay cunayaan buu yidhi, midhahay cunayaan, intaan u yaraahayna hilibkay cunayaan buu calaasha mid labada ku jiraa.
Isaga labada ku jiraa. Si fiican.
Saa darteed qorshuhu sida horta ma aha saa u malayseen ma aha. Puntland waa laga xaqdaran yahay, xuquuqda ay lahayd baa la dafirayaa, siday doonaysa si aan ahayn baa loo socdaa. That's why inay Puntland ay diidan tahay sida loo socdo, habdhaqanka loo socday. Waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi webigu raacay baa la yidhi. Markaas wuxuu waxaa lagu dhahay, wuxuu dhahay baa la yidhi, markuu socdayba, markii u horreysayba dabaalxumada hiriqu ka bilaabay, hiriqa ayuu ka bilaabay.
Si fiican. Yuu ka bilaabay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda muxuu ahaa Puntland wuxuu sheegay in dowlad kasta oo timaada markii ay timaado ay isbedesho. Sida Xasan Sheekh wuxuu yidhi nala fikir buu ahaa markii hore, laakiin hadda markuu imaaday wuu isbedelay. Marka isbedelka ma dhanka dowladda mise Puntland?
Okay, waad mahadsan tahay. Horta aan kuu sheego, sidaad og tahayba, Xasan Sheekh soo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu yahay, waxaa la rabaa horta waa waayeelkii reerka weeyaan. Waxaa loo baahan yahay dadka inuu isku wado, laakiin hadduu sameeyo wax la yidhi nin jeclaysi iyo tanay tahay, hadduu ama keligtalis, Soomaaliya waxbay isku darsatay. Maadaama Soomaaliya wax isku darsatay, keligtalis ma shaqaynayso.
Aad u weyn waa mahadsan tahay. Codka aan ku imaado arrintii ku saabsan Puntland, mar kasta iyo dowlad kastoo timaada caqabad bay ku noqotaa. Ma Puntland ma gardaran mise dowladda federaalka?
Puntland baa kala daran, sababtoo ah Puntland waxaa la yidhi wan iyo wadar yaa waalan. Dowladdii la arkaba nimankan waxay ku yihiin dhib iyo kadeed.
Laakiin maadaama iyaga ay yihiin hooyada federaalka ay bilaabeen, ma dhici kartaa marka waxyaabihii iyaga ay u baahan yihiin ama federaalka in laga wada si loo toosiyo in laga diidayo mar kastaba?
Bidhana waad mahadsan tahay. Hooyada federaalka hal baan kaa odhanaya, sababtoo ah aabbaa tahay, aabbihii adiga oo wiilashaadiiba kula soo ekaada, waa inaad taladii siiso ood la tashato sifa aad meel u gaadho. Sababtoo ah haddaad beri maamulkan aasaastay ood maamulkii ugu horreeyey federaalka ee Soomaaliya nabadeeda ka shaqaynaya aad ahayd, maamuladii way kula soo gaadheenoo maamulaa la yeeshay oo weliba adiga kaa firaan fircoon oo kaa tala wanaagsan oo dowladdii iyo dowladdii dhexe iyo Muqdishona kaaga dhow.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud aanu imaano. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu yeedhay 8 bilood buu joogaa filada, intaas oo shir buu iskugu yeedhay. Waa loo yeedhay Deni, dhan kastaa wax laga tusay. Maamuladii kale wixii Xasan Sheekh wado way arkeen wayna qaateen. Asagiibaa wuxuu ku yahay ragaad. Anigu waxaan u arkaa maamulkan Puntland in ay yihiin ragaad ku taagan Soomaaliya.
Sababtoo hooyadii federaal bay waqti kasta la taagan yihiin, ayagibaa wax kasta ragaadinaya, waxayna kuleeyihiin hooyadii federaalkana. Ma hooyadii wax haleynaysay baa tahay mise hooyadii wax hagaajinaysay baa tahay?
Aan kugu soo noqdo mar kale. Waxaa jira arrin ku saabsan in Puntland xilliga hadda la qabanayay shirkii amniga qaranka Saciid Deni iyo maamul goboleed markay ka qayb galeen la saxiixay, laakiin Saciid Deni uu yidhi aniga wadatashi dheeraada u baahanahay oo uu kasoo tegey, laakiin lacagaha meesha lagu soo qaatay. Wadatashi dheeraadka ama wuxuu noqday in mataqaanaa ay Puntland ay tiraahdo waxaan rabnaa dowlad madax bannaan in u dhaqanno.
Wallaahi waa caqabadaas Deni hadee meel wax u wada anu ma garanayo, sababtoo ah golihii waxaa laga hadlayaa amnigii Soomaaliya iyo qaabka Shabaab loola dagaalami lahaa, maadaama oo uu maamulka Puntland uu Shabaab meel yar ka haystaan oo buuraha Galgala ah.
Iyo qaabka Shabaab loola dagaali lahaa. May Daacish baa haystaan, dhul dhan bay haystaan.
Haa, Shabaabkuna waa joogjoogaan, laakiin waa buuraha Galgala oo in haddii xoogaa yar loo diro waa laga soo saari karaa, sababtoo dhulkii ka badnaayee ay intaas oo dhan ay maamulahayeen yaaba laga saaray oo nimankii faraqooda laga furtay.
Muxuu ku diidan yahay marka Saciid Deni?
Siciid Deni wuxuu ka dhex arkaa dantiisaan ooga dhex muuqanin, dan shaksi buu raadinayaa, dan Puntland iyo dan Soomaaliyeed midna ma raadinayo.
Haye.
Marka saasay ugu cakiran tahay hawshu, wixii loo soo jeediyaaba hadduu asagu iska waayo ma sii wadi karo.
Haye, daflan ku imaada.
Okay, waad mahadsan tahay. Saad og tahayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad og tahayba, markii hadda kacdoonkan hadda hawshan socota ee dagaalkan iyo hawshan wuxuu keli ka dhigay markii la rabay inay ciidamada dowladda federaalka la geeyo Galgala iyo buuraha la geeyo ama Jubbaland la geeyo ama la geeyo Koonfur Galbeed oo u dhow la geeyo, ayaa wuxuu sameeyey deegaamada beeshiisa Hawiye ay degan yihiin ee Hirshabeelle iyo Galmudug ayuu ka bilaabay xoreyntii. Koonfur Galbeedoo asaga qarka u saaran ciidamadu ka duulinaya ka bootinaya. Sidaa darteed ninkani Xasan Sheekh aragtida anuu aan ka qabo wuxuu u socdaa qaab kale ayuu socdaa oo uma socdo dowladnimo iyo hanaankii dowladnimo nin u socda ma aha.
Marka waxaa lagu qabyaaladay xataa ciidankii.
Qabyaalad ugu qabyaalad hadda waa artay, fiiri Koonfur Galbeed waa tan dhow, waa hata dhow Afgooy markii laga bilaabo waxaa la rabay in dagaalka uu geeyo ciidanka maarta uu geeyo iyo wuxuu halka ka qaaday, wuxuu geeyey Galguduud, halkaasuu ka tuuray ciidamadii xarreer la qabanaya meel marka aysan ahayn xaaje hal dhanan ka raran miyaysan u ekayn.
Xardheer hadda la qabanaya. Laakiin maamulada waa la siiyey, muxuu kharashii kula dagaal lahayn kulli soo ma ahan inay iyagana bilaabaan dagaalka dhan ka galaan.
Maya, waa sax, laakiin aan kuu sheego markaad aragto markii waxaan waa libaax, libaax dhagaha intaad qabato haddii lagugu sii daayo hadda waa mushkilad, ogow.
Bidhanow, waxaan qodobkaasaan walaalkay ka shaafin rabaa.
Si fiican.
Soomaalidu waxay dhahdaa ood siday u kala korayso yaa loo qaadaa, ama canjeelo siday u kala sarraysaa loo kala cunaa.
Yaa loo kala Si fiican. Dere Xamar lo.
Haa, reexamar haddii la dhaho. Goboladan nimanka waxaa la rabaa gobolada waqooyi, Muqdisho markii loo dhaqaaqo dhankaas uu Soomaaliya u weynta in laga soo dhammeeyo, markii dhankaa laga soo tirtiro hal mar in loo soo jeedsado dhanka.
Si fiican.
Waa adigaana ka dhawaajinayo maamulada kale lacag waa la siiyey.
Si fiican.
Axmed Madoobe kale iyo Jubbaland wuxuu yidhi kulama dagaalayna qabiil, laakiin waxaan kula dagaalamaynaa ciidan.
Ciidan buu kula dagaalamay.
Halkaa waxaa ka cad in uu Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay ka cabsanayaan inay ciidamada iyo ay dhib ku keenaan bulshada. Marka waad ogeydoo Soomaali Koonfur Galbeed waa loo diray ayaguna ciidamo, waa kay dagaalka mar qaadeen ee Taliye Shub uu tegey eed arkaysa taliyihii TikTok ahaa, wasiirka TikTok uu asna kadib la joojiyey.
Kadib la joojiyey.
Marka waxaa cad nimankan maamulkan Hirshabeelle ee uu halganka aada oga jiray way ka go-an tahay, sababtoo ah hataa ninkan waxaa lagu eedeynhayaa Qorqoor inuu ayadana bahasha uun ka ahayn daacad ka ahayn.
Way ka go'an tahay. Daacad ka ahayn.
Waa ka asagii hadda loo soo jeedsaday, wixii hadda ka dambeeya in asagana ay culays la saari doono.
Sax.
Waa kaad arkayso taliyihii ciidanka lugta Biixi uu daraa tegay, uu tegay Wisil.
Bixi ah. Jenaraal Bixi.
Marka nimankan Soomaaliya
Marka Xasan Sheekh waxaa ka daacad bay ka tahay Puntland.
Xasan Sheekh waxay waa madaxweyne Dowladda maamulkan Puntland ayagaa culays ka wada nimankan meelay wax u wadaan. Hadday Soomaaliya nabad noqoto kole in ayaga laga maamuli waayo, ayaga iyo Somalilandta la keri leeyahay, yaan anigu ra'yigayga qabaa.
Aada weyn waa mahadsantiin labadiinaba daawadayaal. Intaas ku afmeerina barnaamijkan kooban ee dood ahaa ee ku saabsanaa Puntland iyo fikirkeeda ku saabsan inay u dhaqanto dowladda madax bannaan.